Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maanjeeye aan maalo hashe nan maandeeqe.
Kaalkacyo, 1da Luuliya 2020. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalayay caawa munaasabada xuska sanad guradii 60aad ee kasoo wareegtay xorriyadda midowda Soomaaliya. Munaasabada waxa ay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Kaalkacyo. Waxaa ka qaybgalaya madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenkii hore Maxamed Cali Yuusuf Gaabane oo hadda ah gudoomiyaha guddida dib u heshiisiinta dastuurka Soomaaliya, iyo golayaasha dowladda Puntland iyo saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka iyo kan degmada magaalada Kaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haweenka iyo dhalinyarada iyo qurbajoogta, kooxda fanka iyo sidoo kale Puntland iyo dadweyne kale. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa hadal ka jeediyay caawa kaga hadlay guud ahaaneed xaaladda Soomaaliya, waxaanu madaxweynuhu taageeray go-aankii baarlamaanka Puntland, kaasi oo kasoo baxay 29-kii Juun, kuna saabsanaa tallaabooyinka aan sharciga waafaqsaneed oo ay qaadeen baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yihi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
In doorashada 2020 21 ku dhacdo muddo xileedkeeda. Waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam iyada gaar u ah oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun wax u doonin, oo shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin, joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso fashilinta qabsoomidda doorashada dalka 2020 2021. Sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kalsoomin indhasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo waqti, maal iyo naf nooga soo baxday. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo ixtiraamaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Qodobkaasaan si fiican ugu celiyo, waad sabcinayseena. Waxaan soo dhoweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland.
Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV.